Dad gabdhahoodii oo qaaban soo qarqarxinayo, Hawiye qabiilaan ahayn ma jiro.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Baraha bulshada Soomaalida waagii baryow foolxumo iyo faaxisho iyo dhibaato ku barya baraha bulshada Soomaalida. Gabadhii Istaahil ahayd ayaa muuqaal laga keenay. Yaa ka keenay? Nin ay soo guursato murar soo fura ka keenay. Bal waa kaasa xaaskiisa xalaasha muxuu waxaan ugu sameynayaa? Istaahiley, dhibaatadan waxay kugu dhacaysaa ninkii baariga ku ahaa ee Rashka ayaa caasi ku noqotay. Rashka waa kana isagoo leh anaa ku raba xaaskii haddii xataa muuqaal laga keeno.
War aniga anaa ku jecel, hadda fiideo keena, hadda soo qarxiya.
Istaahil waxaa laga soo qarxiyay maantay 28 muuqaal in ka badan.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana. Subxaan Allah, bal muuqaalkan wax ka soo dhaha. Baraha bulshada Soomaalida sida u isticmaasho totally waa qalad waaye, si qaldana u isticmaalnaa. Baraha bulshada waxaa u isticmaalnaa: kow, inaan qabiil ka sheegno; labo, inaan qabyaalad uga hadalno; saddex, inaan mataqaana waxaan jirin aan uga hadalno. Marnabo baraha bulshada Soomaalida loogama hadlo wixii looga baahnaa. Haddaba gabar caan ah oo loo Istaahil oo marar badan muuqaalkeeda la wadaag TikTok caanka ah ayaa muuqaal laga keenay. Yaa ka keenay? Nin ee ayada soo guursatay. Yaa la aaminaa marka haddii ninkii naagta uu qabana muuqaal uu ka duubayo? Walaalayaalow, noloshaan noocee waa marka? Yaan aaminaa? War waa maxaysaan noloshaa dhimata? Maxaa waaye? Gabadhaa ninkaas oo ku kalsooneed, nin ay soo guursata waaye, guur xalaalaa soo dhex maray. Muuqaaladeeda Telegramkii bilaayada la wareejinaya walaasheen maanta axsaana ka dambeeyo. Laakiin wax walba nafsiga ku bilowdaan. Istaahil waxa ku dhacaayo nafsiga ee ka gashay, uquwadii ee ka gashay ninkeeda hadda la jooga waay Rashka. Rashkoo daacad waa dhibta. Waa kan hadda isagoo leh xitaa haddii muuqaal qaaban laga keenay, xaaskayga anaa ku rabo.
War aniga anaa ku jecel, hadda fiideo keena, hadda soo qarxiya, anaa ku jecel.
Haye, ninka saas daacad u dhibtay, naftay u keentay, leefay soo furanaysaa, way caynaysaa ninkii daacaddii may dhihi jirtay. Maanta Ilaahay wuxuu sababa marka in kii kan ka horreeyay inuu muuqaalka keeno. Marka dadka mid aan leeyahay marka, war nimo yahow, gabadha muuqaalka ka wareejinaysa iska daaya. Wallaahi billaahi tala soo dhaar ma inaa muuqaalka daawan, ma fiirsan, wallahi ka dhaaran karaa, ma fiirsan. Sideed qof aa isoo dirtay, ma furin. In Istaahil soo qarxay baraha bulshada dhan ku jirtaa, ma u baahan inaad daawado si aan wax xaqiiqsado. Ilaahay haddaa fiirsan, indhaha la ay tiro, ma fiirsan, waa raadin karaa muuqaalka. Maxaa yeelay Istaahil waxaa kasoo qaadaya gabar walaashay maanta in muuqaal laga faafiyo ma jecli. Marka dadka faafinaya gabadha muuqaalkeeda leh daawada gabadha muuqaalka ayadoo zina sameynayso loogama duubin, ee ayadoo la xaaji gudanayso ninkii ayada qabay xalaasha u ahaa ayaa laga duubay. Ilaahay ka baqna marka gabadhan miskiinta ah, ka daaya faaxishada iyo ceebta aa ku wadiin. Ayadana waxaa leeyahay, abbaa iska sabar, ninkaaga daacad u noqon. Maanta waxa kugu dhacaayo Rashka musiibada ka gasha waaye. Anaa runta kuu sheegayo. Subxaan Allah, ila daawada iminka muuqaalkan ninka soo qarxiyey, ayada hadalkeeda, jawaabteeda iyo muuqaalka sidoo banaanka uu ku yimid. Markaa dhegeysataa qaybta commentiga, bal muuqaalka wax ka dhaha.
Okay, marta horta waa bilaabaa. Hadda waa hadli taraa maaha? Haa, ii soo qora. Hadda waa hadli taraa moo 1 milyan aad gaarsiiseen shaashada. Haa, ii soo qoraya, qosolta daaya. Haddaa hadli tara, haa ii soo qora. Haa, ii war naga daa, na soo qabsan caawa talna lama soo qabsadee. Haa, ii soo qora haddaa hadli taro. Si fiican haa iigu soo qora. Haddaa hadli taro, haa ii soo qora. Okay, waa hadlayaa. Haye, Soomaali Maxamedey, horta fiidiyowda qaaban ee la wadwado ee aniga layga soo qarxiyey, horta Soomaaliya ani nin Abgaal baa i qabi jiray. Ani martaas soo weynaaday oo soo qaandaaray, saddex nimoo Abgaala ay soo furtaane. Ani fuustadan waxaa igu riixaya waa qabiilta Abgaal, qabiilta Abgaal waaye wax fuustada igu riixaya oo wallaahi oo igu bilaahi oo talaahi waa Abgaal. Weliba Abgaalta miidiyaha ku jira waaye oo igu cacaansan. Inaa qof toosa inaad tilmaamo ma rabo. Adiga waxaa ceebta ila rabo ee fuustada igu riixaayo ee i dhibaateynayo ee maanta dhan reertayga inuu dudumo jecel waa Abgaal. Abgaal waaye, qabiilta Abgaalta waaye. Daahir Calasow, odayga Daahir Candha la dhahayana ayagtaa soo dirsadeen. Daahir Candha waa shaqaale u shaqeeyo Abgaalta miidiyaha ku jiro, Abgaalta miidiyaha ku jiro oo caanta ah iyo Daahir Candho ayaa ku heshiiyey siday aniga ii ceebeystaan, ceebteyda u faafiyaan, siday ceebteyda u heli lahaayeen, maaragtay soo baarbaaro, kadibna miidiyaha teene. Fiidiyowdaas laysla dhex marooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigane. Horta Soomaaliya, ani qof dumara ahay.
Dumarna waa aragtay, qofta dumartaa dee saaxiibay yeelanee, ninbaa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abgaala dibaduu jiriye, South Africa joogi jira. Martii dambena Yurubo imaaday, hadda Yuruboo joogaa. Nintaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta nintaas fiidiyooye oo dee maarata nintaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu i dhihi jiray taleefon oo intay soo, wuxuu i dhihi jiray, "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa kuu xiise." Waxyaalo badan ii dir i dhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abgaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani maka filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaaskiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyooyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furanna. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022da isqabnay Abgaaltaas. Nintaas Abgaalte 2022da isqabnay. Aa fiidiyooye u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira. Hadda Yuruboo joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni ninteygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeerta ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah ani hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun. Waana run, waa dhacday. Soteeyaha hadda maanta firi, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan kursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daaroodoo Laandheere eh. Maanta waxa cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan mastiinta ah ee qabay inuu igu diran rabo, yaa wiiltaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteeda raadinaya oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigan aan dhista problemta tuwada waa Abgaal, waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calasey, odayga naasaha le, dabada le, Habartidirta maarata qaniista ta noqda ee Candhe Calasey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiibtoobta Habartidir ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maarata xanuunsan ee miidiya ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo. Ma fahantay? Iitana waa waxay ceebeynayana waa ayata. Qof taloo igu dhagan ma lahan. Waxaa reertaygii dhisan inay dudumiyaan rabaan waa Abgaal iyo odaygan Daahiro la dhahaayo ee maaragta Habartidirta sheeganaya, sacadta sheeganaya, feeraha tumanaya, ilkaha bololtaale, saqajaanta ee caloosha buuranayo, 70 jirta ee xishoonaynin. Asaga naftirtiisa waa hore cararay. Abgaaltan wareersanoo hore cararay, asaga iyo Abgaalta ceebteeday rabaan. Otey marta Soomaaliya, ani horta saddex nimaa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa. South Africa uu ka tegiyay, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacweyn karaa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022da ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dubnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyo oo la sheegayo, ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninta Abgaaltaa i qabay, ninti ani nin maanta nintu qabo, Soomaali Maxamedee, nintu qabo oo nintaade aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mustiina istaa Soomaaliya ista jooday, ninta waana i qabiye, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abgaalow ila ahaa, in adeerteebu ahaa. Mata filaneyn fiideo maanta aan leeyahay inuu soo qarxinaya, mata filaneyn. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abgaal dad fiicana umalay jiray, laakiin martay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen ee i ceebeeyeen ee heer ay gaarayna fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan. Abgaal ani maantaa dhigay. Abgaal ani waa watay, dadkayga iste ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay. Maadaamay waayo firi fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane Daahir Calasow ma ahan.
Daahir Calasow horta waa i caayi jira odayaas Daahir Candhal dhaha. Ani waa i caayi jira, waa ogahay. Fiyuustan heestu waa igula dagaalami jiray in badan, wuu i caayay in badan, laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyey Daahir maahan, because Daahir ani nin ana firi nin habartidina ma buursan. Ani nimantaa soo buursaday Abgaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abgaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abgaal. Abgaal waa Cabdulaahi Diifle walaaladiis waay oo Abgaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo guursaday Cabdulaahi Diifle, Cabdulaahi Yare saaxiiba yihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Haa, waa niman Telmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdila Telmaaxa iyo nin Maxaa Muuse. Laba nina ani kasoo guursaday Abgaal. Abgaal oo dhan tala qaadi maayo. Mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdulla Telmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Cabdulaahi Diifle qaraabayihin, waa ilma adeero. Marta Soomaali Maxamedey, ani misdheheynin, walaahi bilaah, ani misdheheynin. Yacni maanta nin ina adeerintaa ah oo Abgaal kula sheeganayo waxaad ku ammaanaysatay oo aad xalaashiisana aheed oo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaalaysateen, yoom maalin maalmaha kamida ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono oo ceeb Abgaal baa ceeb ku yani Abgaal ceeb kuu yeeli doono, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abgaalta awalaan baqaati bilaa ta taagnaa i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walboo TikTok soo furtay iga xiraayeen, iriboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaya Soomaalidan ay caayayso ee media ku jirto. Abgaalta awaleyba iigu horeeyeen, dadti iigu horeeya ahaayeen, dadti iigu horeeyo ee iigu sokeeyo, sokeeyo haddii la dhahana iigu sokeeyo oo iigu dhaway ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horeeya ahaayeen dadti i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba teeneenba fuusto fiidiyooye inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooye ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyowda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abgaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaabanoo lasoo qarxiyey, intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aan umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho yaa ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn, keligiis uuna cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abgaal yihiin dhammaantood. Abgaaltaa xuntaa ee media ku jiro, ani ma magacaabaya dhammaantood nimantaa xuna ee Abgaaltaay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la ku jirtaa, dhammaantood wixii Abgaal ee mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose la Holanta joogto ku dar dhammaantood. Ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jira Abgaal tahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, lix aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abgaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo intaas. Ha ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada maata qarsanay waa maye. Misdhehaysid motaa nintan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen, bir style beriya caan naqanay, fiidiyooyadan ama kuu soo noqdaan misdheheen, because waxaa isdhahay nintan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid. Saasaa isdhahay. Ani misdheheenin beri media dilay caanaa naqan doontaa, nintan ama soo qarxi doonaa beri fiidiyooyadan ama meel dhigtaa misdheheen. Fiidiyoyadan horta ani ma ihi maanta fiidiyoyadan qaaqaabanay hadda laysla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abgaala ah u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, dee tama filinaysid fiidiyow aa u dirto inuu maalin maalmaha tamida intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareegato uu soo qarxiyo. Dee tama filanaynin waxaas inay dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ana in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana u dhaawici doono, ma u malaynaynin oo abeese igu noqon doono, dhabarta iga toojo doono, ma u malaynayn. Laakiin way dhacday. Hadda nimantaas Abgaalta fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyane, walaahi haddii dowla Yurub wadan sharci lahan jooda, haddaan Yurub ku dacweeyo nimantaas sharciga ay marayaan. Walaahi Sharcigaa la marsiiyaa, taas waa mamnuuc. Qof bili-aadana oo walaalkaa ah inaa ceebtiisa faafiso, qoftii haddaa xataa isku dhacdiin ama aad tala tagtiin, inaa cowradiisa banaan soo dhigto, ama xataa ceebowna lahayn aa u yeesho, ama xataa fiidiyooyo ay tasoo been abuurato, Photoshop iyo balaaya aa isku teeteyso oo aad tiraa qoftii cowradiisi waatan soo qaadanahaya, waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg, ceeb waaye waxaas ceeb waaye. Cadowtinimada intaas la eg fiiri Abgaal ay maanta ii geysteen. Ani qabiiltan dameeraha ee Abgaalta ee dameeraha ee Ilaahay dameerta dhigay waxay ii geysteen. Fiiri cadowtinimada intaas la eg. Bal fiiri nintan Daaroodtaa ee Majeerteenta hiidkuu gaarsiiyey. Haa, intaas Abgaal waa cun. Fiiri Soomaali Maxamedey, aniga TikToktan waa ku jiri jire, waana isticmaali jire. Yaa maxaa fiidiyooyadan qaaqaabanaya waxaan iyo maxaa mar hore loo teeni waaye? Sababta hadda loo teena maxay taa mataqaanin? Aqligu ha shaqeeyo. Maanta martaa reer yeeshtay oo aan nin wiil Majeerteena ee Daarood ee Laandheera aan guursaday, yaa ee Germany aan ku mehersaday, ee aan jimco walba aan usoo safraayo, ee jimco walba taamkayga aan uga imaanayo anoo libisan oo makeup marsan, wiilkii aan u imaanayo, yaa ee aan waqti la qaadanayo, aan mehersaday, xalaashaday. Sababta Abgaal fiidiyooyadii iga soo qarxiyeen maxaa waaye? Oo nin iqabi jiro maantoo maantoo 2 sano 3 sano toor uu fiidiyo balaayo laga soo qaaday. Waayo fiiri Cabdullaahi Difle, nintaas Cabdullaahi Difle lacag soo siiya maleyna. Waxaan adi Cabdullaahigan iyo waxaan media ku jira iyo nintaas isoo furay, nimantaas Abgaalta isoo furay, Cabdullaahi walaale ay yihiin iyo waxaan waa wada Abgaal, waa adiga Wacbuudhan Abgaal isku wada yihiin, waxaan waa iswada od yihiin. Midda kale, ana fiidiyooyadan qaabanay laga soo qarxiyay Soomaaliyay, nintan Daarood horta waa sababiye. Mid kaloo sababtana waa jirtaa. Martaan dhahaya habeen dhaweed, martaan inta xanaaqay aan Abgaalta caayay naagahooda caanta ee aan dhahayay heblaayo wiilo, heblaayo boqorada steelta, heblaayo ciiltiya ii qabaan. Ilaa nimanta isoo guursadana Abgaal bay ahaayeen. Haa, nimanta isoo guursadana Abgaal bay ahaayeen. Waxaan media ku jiro oo dee diiflaan iyo waxaana waa Abgaal. Marta hoosaa loo soo tashtay, waxaa la yidhi naagtaan xuntaa carablaydaa xanuunsan, gabdhaheennii bay kusoo tala qabatay, Ayuuni bay naga caysay, boqorada steeltay caysay, Iftin Model bay caysay, wiilataatoo bay naga caysay, gabdhihii oo dhan bay noogu taftay oo media ku jiro oon ku faanayne. Ilaa aqli dameer waa Abgaalku, waa dameer mahood. Abgaalku aqli ma qabiyo, dameero waaye, waa dameero waayo, aqligooda dhan waa saas, waa dameer caadiya. Marta fiiri, waxay ku fikireen inay iga aarsadaan, maadaama habeen dhaweed anoo xanaaqsan gabdhahoodii aan caayey, gabdhahoodii caanta ahaa ee Abgaalta ahay, maadaamaan habeen dhaweed caaye. Yaa Abgaalta isma dhihin arey midaan idin midaan gabdhihiina cay hayso, tabartaan istaahila ee tabdhihiina cay hayso, ee tabdhihiina Abgaale miidiyaha ku jira caysay, iyaduba waa Abgaal ee ta roonaada isma dhihin. Aqligooda kuma fitirin. Aniga naftirteyda inaa ayata tamid ahay oo tabadhoodii ahay kumay fitirin. Ee waxaa qaaday xanaaqaa qaaday. Waxay isdheen naagtan xuntaa ee ninta shisheeyaha ee Daaroodka guursatay ee siilteeda dheereysay, nin Daarooda hoos dhigtay, dhiladan baastaradde tabdhihiinina waxta sheegayso, bal soo qarxiya, ya soo qarxiya, shuubada soo qaata, isdheen ceeb u yeela. Haa, ayadana banaanta teena waxeeda. Markaasay waxyaale iyaa ahaayeenoo maantoo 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 aan guursaday ay meesha teeneen. Wallaahi Abgaalta fara tacana u taaga, wallaahi Abgaalta tacanan u taaga, lugna waa uu daray. Bismillaah, yaa Abgaalku aqliyaradooda bal fiiri. Isma dhihin gabadhiinaan way iyada waa xumaatay, way xanaaqday, gabdhihiina caanta ahay bay ceebeysatay. Yacni iyadoo xanaaqsan bay tiri gabdhaha Abgaal waa gabdho sharmuudooyina, tala taraan bay yaalin, Ayuuni iyo gabdho badan oo sharaf loo maanta la qabo bay ku taftay, ay iida ha ku daysanina ismay dhihin. Ee way xanaaqeen Abgaalta dameerahooda, aqli mala ileena, aqli celisha maleh. Way xanaaqeen, way ila ficiltameen, nin iyo naag see u ahaayeen. Markaasay nimantii isoo furo xataa Abgaalta ahay baa la wacay. Ilaa nimantii isoo furo Abgaalta aytana dameero tala waa, aqli ma qabaan mugta, waa la wacay. Asaa la yidhi niyo qoftaas haddaad qabi jirteen bal soo baarabaara waxaadaad ka haysiin meelaha taltala, maadaamay mar idiin dhaxday ununtu waa isku ununtay. Haddana Abgaalta mugta, Abgaalta dhexdooda martay sheekeysaan xee dhahan mataqaanaa? Array ununtu ununta waaye, ununtu ununta waaye ee isdhaan mugtaadi. Marka nimantii isoo furi jiray waxay dhaheen ununtu ununta le waaye, soo qarxiya qofta. Jaawaaba iitaa isku dirdiray, waa meeshay teeneen, waa soo qarxiyeen fiidiyooda tasheetee, ununtu ununta le waaye dheheen. Maanta Areymadaan maa naceebey tabdhahayni waxta sheege yaa areymadaan tabdhahayni waxta sheegay ay dhaheen. Martaasay qabteenba anigii intay qabteen bay anigana waa ila ficiltameen, fiidiyo qaaban bay iga keeneen. Laakiin fiidiyoda Soomaali Maxamedey, horta fiidiyo aan nin Abgaal i qaba aan u dira waa jiraa anoo qaaban, wuu i qabiyey nintaas. Laakiin fiidiyoda maanta lasoo qarxiye ma ahan. Fiidiyoda maanta lasoo qarxiye fiidiyooyo runa ma aha, waa fiidiyooyo lasoo sameeyey. Aniga wejigaas ma lihi, aniga siilkaasna ma lihi. Siilkan maanta inta meelaha warwareegayo ee lasoo qarxiyey ee istaahil waaye aada leedihiin, aniga ma ihi. Waxa Photoshop waaye, ma fahanteen? Ha, aniga siilkeeda saas uma yaal, ma fahanteen? Photoshop waaye. Xataa wejigaas xataa aniga ma lihi. Waxaasoo dhan waa Photoshop, waa laysku soo aadiyey. Laakiin waa jirtaa waxaas hore waa u sameeyey nin oo Abgaalo iqabi jira, fiidiyooyo waa u diray. Laakiin fiidiyooda maanta ay Abgaalka soo dhigeen ee igu ceebeynoobaan aniga ma ihi. Waa Photoshop ay soo sameeyeen waaye, ma fahanti? Haa, Photoshop ay soo sameeyeen inay tahay ay u badan tahay.
Istaahil baa tiri fiidiyoyaa layga soo qarxiyey, iyadoo hadlaysa oo tiri waa la ii soo diray, waa laiga soo qarxiyey, aniga maxaa ii ceebeynaysi? Fiidiyoyadii baan raadiyey, ila masiibaan ahay, wax la sheeg sheego baa la yidhi waa la raadiyaa. Waa 19 fiideo baa ka tiriyey. Horta fiidiyoyada lama keenin, waa inta meel la isugu ururiyey, waa kor sawir laga qaaday. Marka korka waa iyada wejigeedii, waa kullu waa la isu keenay. Waa 19, qaar 6 daqiiqo, qaar 7 daqiiqay soconayaan. Naamin waa kuu sheega, waxaa tiri waa laysoo qarxiyey codadkaagii markaa nin guursaday, markii hore maxaa iisoo qarxin weydeen? Waa kan hebel baa iisoo diray. Waddan sharcile baad joogtaa, adoo Yurub jooga waa laysoo qarxiyey, maxay tahaa? Booliiska kuugu dhow tag, sawirkaa laguu soo diray qaad, fiidiyoyadaasaa laygu hanjabayaa dhe, sharciga la mar. Qof walba oo fiidiyoyadaa kuugu hanjabay ee kuu soo diray ee bare bulsho iyo meel walbaahi ceebtaada iyo subcadaada ku ciyaaraya oo ku faafinaya adoo Yurub jooga, see u tiraahdaa fiidiyoyaa layga soo qarxiyey, ceebtayda ha faafinina? Aniga fiidiyoyaa nimankii hore oo Soomaaliya joogay saddexdaan soo guursaday, saddexdaan soo guursaday Soomaaliya, sawiradii hore iyo fiidiyoyadan wejiyadaada isku mid maaha walaal. Waa markaad Yurub joogtay fiidiyoyadani, waadna garanaysaa ciddaad u duubtay, gacantaada qaarkood ku duubaysaa. Ee waxaad samaysaa walaashayay, meesha kuugu dhow dacwadda tag, ribood qoro. Haddaad rabtid inaad sharaf ku sii noolaato, booliiska tag. Anigu waa necbahay dadka Yurubta jooga oo yidhaahdaa waa lay rikaataynayaa, rikaataa laygu hayaa, halkaa layga hanjabayaa, ayagoo waddan sharci leh oo waddan sharci ku leh haysta, sharcigoodiina haysta, yidhaahdo waa lay rikaataynayaa. Meesha xaggaad mooda marka lagu rikaataynayo? Istaahiley, waa kuu sheegay walaashay, iska jecellahay xaraabahaaga iyo waxaaga, laakiin midaan kuu sheego, qofka sharaftaada ku xadgudbo kolay duubtay, ama ninku qabo u duubtay, ama midka aad shukaasinaysa u duubtay, ama mid kale kaaga fakade, kuwan gacantaadaad ku duubaysaaye adaana diraye, ciddaad u dirtay oo iminka kuu soo dirdiraya, walaalle booliiska tag. Jarmal waddan sharcile baa ka jirta, sharci lagama ogolo qof xuquuqdiisa iyo cirdigiisa iyo jirhkiisa in lagu xadgudbo oo lagu sameeyo mental abuse. Ee booliiska tag, halkaa kasoo calcalayna. Meeshani maahan meel Soomaalida lagu qanciye.